Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wafdu hogaaminaya ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Wariyaheena Axmed Cabduqaadir Xuseen Sheekay ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka socday labada gole. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wadajir ugula hadlay warbaahinta madaxtooyada Puntland ayaa waxa ugu horeyn hadal ka qaatay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha uu u yimid Puntland siduu ugala hadli lahaa arrimo la xiriira mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Waa soo dhaweynaynaa wafdiga. Wafdigu waa inoo yimaadeen, waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuu noqdo isbeddel u hiilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed, haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan waxyaaba badan oo kalea jiro isweydiin doonaa ra-iisul wasaaraho. Hadda shaqadii ficneeda Puntland qabatay, waxaan u malaynayaa waa u wadaa abaalgudkeedana waa u wadaa, waan umalaynaya.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo dhinaciisa hadal ka qaatay ayaa dowladda Puntland iyo ciidanka difaaca ku bogaadiyey guusha ay wakhtiga kooban kasoo hoyeen dagaalka ay la galeen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysto runtii inaan bogaadiyo ciidankii xukuumadda oo madaxweyne Cabdiweli madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan dadka xukuumadda iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Puntland iyo ciidanka Puntlandba sidii geesinimada lahayd ay runtii u dagaaleen ee ay uga adkaadeen dadkii argagixisada ahaa ee damcay inay soo galaan dowlad goboleedkan gudihiisa. Runtii si aada u wanaagsan oo runtii dhiirigelisay dhammaan shacabka halka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bogaadintaas waa idin wadnaa. Waxaan kaleeto insha Allah rajaynaynaa wixii dhaawac ah ee ciidamada Puntland kasoo gaaray iyagana gacan inaan ka geysano sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa isbitaaladooda haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaanana gacan inaan ka siino wax allaa wixii kaleeto amniga dhinaciisa maanta baahi jirta ama si kaleeto oo runtii u baahan in aad gacan sare uga yeelataan mar kasta cadowgan mar kasta runtii banaystay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba uu gumaado. Waxaan haddee siduu madaxweynaha sheegay halka u nimid runtii in laga wada shito aayaha Soomaaliyeed, amniga hadday tahay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa la weydiiyey waxa ay dowladda federaalka ka baran karto guusha Puntland ay kaga gaartay dagaalkii koox ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaaday Puntland.
Runtii waa fiican tahay, waana bogaadinaynaa, way caawinaysaa. Waan rajaynaynaa runtii ciidamada meel kastoo joogaan in saas isla eg ay juhdi u gelayaan dagaalka looga soo horjeedo argagixisada.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.